Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulantii wacan asxaabteena qiimaha badan, meel kastoo aad ku sugantihiin iyo si kastoo aad inoo daawanaysaan, mar kale kusoo dhawaada warbaahinta Afdheere Show. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo maanta Beerta Xorriyadda kaga qaybgelayay kulan dadweyne ayaa ka falceliyey, si toosa uga falceliyey hadalkii dhowaan mucaaradku ay soo saareen ee ahaa in madaxweynuhu uu diyaargaroobo doorashadii dalka, maadaama madaxweynaha taladiisu ama xukunkiisu hadda uu yahay gabagabo. Muxuu yidhahdaa madaxweynaha? Muxuu kaga falceliyey? Ayaynu halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isaguna si kaftan dhabaala ah waxa uu uga falceliyey doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay waayadan dambe qabanayeen, isagoo mucaaradka la hadlay. Fahad Yaasiin isna muxuu yidhi? Waynu dul istaagi doonaa. Dowladaha Thailand iyo Cambodia oo muddooyinkii u dambeeyeyba xuduud dhanka ah isku haystay oo dagaal xoogan halkaas uu ka dhex qarxay ayaa iyaguna ku baaqay inay heshiis qaadan doonaan, iyadana waynu dul istaagi doonaa. Sidoo kaleete dowladda Suuriya iyo kooxaha Kurdistaanka ee kasoo horjeeday oo labadii maalmood u dambeysay dagaal xoogan uu dhex maray ayaa iyaguna lagu wadaa inay heshiis galaan. Soo dhawaada asxaabteena qiimaha badan, subscribe fadlan noo sar haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeenu uu kusoo gaarayo. Aad ba umahadsantihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta ka qayb gelayay isu soo bax dadweyne kaas oo ay soo abaabileen guddiga doorashooyinka ee qof iyo cod ayaa markaasi waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, isagoo markaasi ka falceliyey, si xoogganna uga falceliyey dhowaan shirarkii kala duwanaa ee xubnaha mucaaradku ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo. Balse madaxweynaha ayaa hal qodob oo keliya sheegay inuu qaadan doono, halkaasoo qodob oo ahaa in ay ogol yihiin, diyaarna u yihiin in la wada hadlo. Waxa uu intaa raaciyey in aysan jirin wax kale oo loo istaagi doono, uuna caddeeyey in ay sii socon doonaan waxyaabaha kale. Waxa uu la jeeday in doorashadan qof iyo cod uusan marna istaajin doonin, balse uu wadi doono. Waxa keliya aan ogolnahayna waxa uu sheegay inay tahay wada hadalka. Dabcan mararka qaar in la wada hadlaa laftirkeeda ayaa xal keenta, oo waxa laga yaabaa fikirka madaxweynaha inay bedelaanba haddii ay dhammaantood isu yimaadaan oo ay la hadlaan. Laakiin waxa uu sheegay arrintan inay asaga u tahay go'aan u yaalla meel oo ah inuu doorashadan hirgeliyo, sidaasna uu ku socon doono. Sababta ku kalifi kartaana waxay tahay in madaxweynaha uu muddo laba jeer uu xilka qabtay oo markii labaad hadda ay noqonayso. Rajo badanna dabcan uusan kasii qaban mar saddexaad in la dooran doono, laakiin yoolkiisii ugu weyn ay noqonayso in uu xoogaa ku darsada. Waa sida loo badinayo wararka ay sheegayaan ama inta badan bulshada isla dhex marayso, ama sanad ama laba in loo daayo oo uu xoogaa jiido. Laakiin si kale haddii loo eego, madaxweyne Xasan inta badan waxaa lagu yaqaanaa qof tanaasulka ku wanaagsan oo yacni nin macaangag ah ama kaligitalisa ma u eka. Oo hadda nimanka mucaaradka dee maadaama aysan fursad ayagu haynin way ku riixayaan tuubadaas ama arrintaas way ku riixayaan. Laakiin madaxweyne Xasan dabcan ma aha qof kaligitalisa, nin ciidanka iyo arrimahaasna aad si xoogan u aaminsanna ma ahan. Xalay ayay ahayd markii madaxweyne Farmaajo waraaqad dheer uu soo saaray uu kaga hadlayey xaaladihii kala duwanaa ee markaasi dalka soo maray, isagoo dhaliil xoogan huwiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Balse madaxweyne Xasan ma soo qaadin warqadii xalay madaxweyne Farmaajo, laakiin arrintii Kismaayo ayuu mar kale ka hadlay, sidaas ayuuna tilmaamay. Mucaaradku waxay iyagu u arkaan wax kasta in la wada hadlo. Dabcan haddii la wada hadlane waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha wax badan ay ka riixi karaan oo ay ka tuuri karaan. Waa la ogaanayaa markuu madaxweynuhu ku dhawaaqo, inkastoo warar ay sheegayaan in dowladdu si rasmi ah ay usoo saari doonto warqad ay ku caddaynayso inay diyaar u tahay wadahadalka. Waa suurtagal inay muddaysiiso ama ay muddayso xilliga wadahadalka u dhici doono, balse waynu ka war sugaynaayo. Waxaynu leenahay war jiraaba cakaaru imaan. Taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isaguna si kaftan kaftana uga falceliyay galabta arrintan doorashada ee dowladda madaxweyne Xasan ay aadka ugu dhegan tahay ee qof iyo cod ayaa wuxuu yidhahday mucaaradku way khaldan yihiin, waxayna ku khaldan yihiin inay u istaagaan oo inaysan ku qabsan weeyaan doorashada madaxweynuhu. Wuxuu sheegay madaxweynaha doorashadiisa guddiga doorashada inuu asagu soo wada xushay, dhaqaalaha ku baxaya inuu asagu leeyahay, baarlamaankii asaga markaas la shaqeeyay ay u ansixiyeen, wadahadal aysan waxba ku lahayn, aysan mucaaradka la lahayn. Madaxweynaha waxaanoo dhan inuu asagu isku dowdo oo asaga wax gaar ah ay u tahay, uu rabo inuu meesha sii joogo. Sidaa darteed waxa uu tilmaamay si kaftana in mucaaradku ay ku qabsadaan arrintan inay tahay arrin khalada oo ay tahay inay uga fuqaan oo ay u daayaan madaxweynaha iyo qaabka uu doorashadiisa asaga u hirgashanayo, isagoo labada erey kusoo koobay. Dabcanna wuxuu la jeeday oo duurxilkiisu ahaa Inaysan suurtagal ahayn, aysan xalaal ahayn wax adiga aad tolatay ama wax adiga keliya aad isku aadisay. Si kale haddii loo sifiriyo, waxay noqonaysaa inuu ula jeeday dee guddiga doorashooyinka lalamale madaxweynaha, oo haddii lala lahaan lahaa dhinacyada markaasi dowladda kasoo horjeeda oo mucaaradka ah, dee guddiyaa laga keeni lahaa, si markaas ayaga laftirkooda ay u helaan cadaalad ama ay u dareemaan waxan wax hufan inay tahay. Balse iska daa inay dareemaan, ayagiinbaa ma ogolayn oo waxay u arkaanba wax iska madaxweynuhu iskaga ciyaarayo aan sax ahayn ama uusan diyaar ka ahayn, ay iska tahay waxa uu jecel yahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay, dowladaha Cambodia iyo Thailand oo ku yaala bariga Aasiya ayaa iyaguna waxa uu ka dhex jiray xurguf dhanka xuduudda ah, iyagoo kumanaan qof ay iskaga dhinteen halkaasi. Haddaba dowladaha ASEAN ee bari ayaa sheegay, oo maanta wasiirada arrimaha dibadda ay ku shireen Malaysia, Kuala Lumpur, ayaa sheegay in markaasi la qaban doono shir lagu qabanayo Thailand, markaasna lagu dhexdhexaadinayo labadan dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Thailand ayaa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin wadahadalna ay la sameeyeen iyaguna Cambodia, iyadoo ay soo farageliyeen dowladaha ASEAN loo yaqaano, ayna ku baaqeen in wadahadal la bilaabo. Dabcan wasiirku waxa uu sheegay in maalmaha soo socda, maalinta Arbacada ah, ay shir qaban doonaan, Thailandna lagu qaban doono, markaas labada dowladood ay wadahadal u furmi doono oo halkaasi lagu dhexdhexaadin doono, ayna ka wada hadli doonaan xurgufta xuduudda ee labadaasi dal kasoo korortay. Labada asbuuc oo lasoo dhaafay dagaalkaasi waa taagnaa, diyaarado ayaa la isdhaafsaday, sidoo kale ciidan labada dhinac ayaa la iska laayay. Dhanka kalena Suuriya waxaa ka qarxay dagaal ciidanka SDF loo yaqaano, oo ah ciidanka Kurdistaana oo ay inta badan taageerto Israa'iil, markaasi magaalada Aleppo weerar culus ku qaaday, iyadoo ciidanka dowladduna ay sameeyeen iska caabin ay iskaga caabinayaan ciidankaasi gadaasha laga riixayo, maadaama muddooyinkii dhowaa ay kooxahan aqbaleen inay dowladda qayb ka noqon doono oo ay saxiixeen, haddana weli si rasmi ah uma hirgelin inay ka mid noqdaan ciidanka dowladda ee Suuriya, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Sana ee dalkaasi ka soo baxda. Sidoo kaleete wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo taliyaha sirdoonka iyaguna waxay ku sugan yihiin Damascus, caasimadda dalkaasi Syria, iyagoo maalmihii u dambeeyay wadahadal la lahaa madaxweynaha dalkaasi Syria Axmed Al Sharaaca.